Saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa? Waa habeenkii labaad. In badan kama sii hadli doono, laakiin maadaama aan iska shaqo tegi doono subaxii, waxaan rabaa inaan caawa, haddii Ilaah yidhaahdo, mar labaad aan la hadlo sida loo budeeyey qabiil taariikh lahaa, magac lahaa, maqaam lahaa. Sidaa awgeed, haddaa Habargidir tahay, haddii aad doonaysid in danta Habargidir qofka hadlaayo warkiisa uu meel gaaro, like-ta iyo share-ta, like-ta iyo share-tu waxay fogeysaa in la daawado. Qofka Habargidirtaahu inuu daawado ama isoo waco, live soo gala waa jecel yahay, laakiin ma awoodo, gacantuu addoon ka yahay. War like-ta iyo share-ta meel dheer ku gaarsiiya. Bal haddii ay maqlaayaan, waxaan isleeyahay hadday maqlaayaan, walaalayaal, aniga Finland aan joogaa. Facebooka Finland lacag lagama helo, 10 shilin lagama helo. Wallaahi hadalka aan hadlayo waxaan wadna xanuun ahayn kama qaado, waa ku daalaa, laakiin damiirkaa i wada. Sidaa awgeed like-ta iyo share-ta ku qarxiya suu meel dheer u gaaro, si uu markasta kugu soo dhaco marmar qaarkood aa aragtid. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo halkan. Laba masawiraa saaran, isma quseeyaan. Masawirkan waa 1993, waa 80 iyo dhowr nimoo waxgaradkii Habargidir ahayd oo magaalada Muqdisho lagu duqeeyey. Nin kamida oo lugeynaya oo laga soo bixiyey oo waa la yaqaanaa cidda uu yahay. Habargidir waa cayr waay. Waa ninkaa garbaha la sido oo dadkii meesha ku baaba'ay ka soo baxay. Waa dagaalkii UNOSOM. Xasan Sheekh subaxaas waraaqa uu ku qoraya Habargidir, been kama sheegayo. Yaxya Caamirna wuxuu lahaa Caydiid markuu dhintay aakhiro saakaa laga qaxaa. Maalinkaas Habargidir meydbari maahayn. Kana waa masawir kale. Meesha duqeyntu ka dhacday, gurmadkii ugu horeeyey, Ilaahay baan ku dhaartay, meeshuu ka yimid waay. Waa Tarbuunka dabadiisa, waa kaasa Balballaare. Nimankaas ree ayaan le oo Habargidir oo cayr ayay ahaayeen kuwii ugu horeeyey ee meeshaa yimid. Anigana waxaan ahaa CNN International dadkii ugu horreeyey meeshaas istaagay. Taariikhda noocaasa iyo 60 sano ka hor, 30 sano ka hor, qabiil taariikh lahaa caawa wuxuu marayaa tiktokaradoodii in maa caleesh si raqiis ah iyo dhallinyaradoodii laysugu diro. Mustaqbalkaaga haddaad tahay dhalinyarada Habargidir, ha ka dhigin qadab maalmeed. Ma aha markaan leeyahay prostitute, gabar tumata gabdhaha maaha waxaan caayayo, laakiin jirkeeda qayb kamiday ku noolaatay, maskaxdeedii iyo hadalkeedii iyo taariikhdeeda iyo degaankeeda maysan iibsan, jirkeeday iibsatay. Magaceeda waxaa la yidhaha gabar tumataa la yidhaha. Gabar tumata waxay iibsatay jirkeedii, qabiilkeeda ma iibsan, deegaankeeda ma iibsan, ma iibsan haddii Ilaahay ku roon yahay mustaqbalkeeda, mustaqbalka ciddeeda ma iibsan, mustaqbalka keeday dhibaataysa, rag iyo dumarba. Shalay Qoorqoor ammaan, beri Xasan Sheekh ammaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo hoggaankii Habargedir. Waa khasaaray hoggaankii Habargedir, waa dhumay. Adiga dhalinyarada ee Habargedirta qayb ka noqo hoggaankaas inaad dib u goobtid. Ha ku milmin, ha ku milmin. Afar ninoo Habargediroo wada hadli weysay inay cay kuu soo dhibaan, ha ku milmin. Ha aaminin in hal nimoo sacadoo Gaalkacyo sacba looga tumay inuu Galmudug qaadan kara. Ha aaminin, ha aaminin mid Saleebaan oo meel dhexe jooga inuu Galmudug qaadan karo. Ha aaminin Mahadka Xasan Sheekh ag jooga inuu Galmudug qaadan karo. Ha aaminin oo cayra. Ha aaminin nin saruura oo meel kale jooga oo taageersa inuu qaadan karo. Ha aaminin. Galmudug majority Habargeeraa iskale. Habargedir waxa Galmudug waxaa qaadan kara qof dhihi kara magaaladii Muqdisho een beri ka talin jirnay sideen maanta ka nahay. Walaalow, ha quusanin. Walaalow, ha noqonin qof caqligiisu uu yahay si kumeel gaar ah loo isticmaalo, one time use condom. Ha noqonin.
Walaalow, lacagta lagu siinaayo ee lagu leeyahay Qoorqoor ku soo caay, ama lacagta lagu siinaayo ee lagu leeyahay nin kaleo Sacada ku soo caay, ama lacagta lagu siinaayo ee lagu leeyahay hebel ku caay, wax ka habboonaan kuu hayaa. Oo maxaan kuu hayaa? Waxaan kuu hayaa xuquuqda ummaddii Habargidir Muqdisho ay ku lahayd, xuquuqda aan safaaradaha ku lahayn, xuquuqda aan ku lahayn maaliyadda, xuquuqda aan ku lahayn barakaca nagu dhacay, xuquuqda Galmudug ay lahayd. Qofka Galmudug istaahila inaan kala doorano, inaan kala garsiino. Haddii odayaalkii ay noqdeen caada qaatayaal, haddii siyaasiyiinta ay noqoto cagabaruur, haddii haweenkii ilmihii la buurtay oo la barakiciyey, haddii culamo aynaan lahayn, haddii dhalinyaradii tiktokerkeed ay noqotay shaqaale kumeelgaara oo qosolkooda iyo farxaddooda ay ku xiran tahay ninkii maalinkaa la qadeeyaan, qabiilkaas maxaa u baytal caqabaatolow Habargidiri? Hal arrin oo kale, Abgaalka waxaa ka firfircoon oo ka saxaafadda uga badan Habargidirta, inay Habargidirtu ka badantahan umaleya tira ahaan. Shan nin oo Abgaala ayaa waxay qaaqlayaala waa Bilaal Bulshaawi, waa corneyl. Deeq Geesow may dhaa mise Deeq Jeesow waa corneyl. Midka gacanta le oo heliya dheer waa corneyl. Midkii kale oo afka qalloocnaayoo galmaaxoo hadli jiray waa gobolka. Qaaqlayaalkoodu waa saraakiil iyo dad dowladda u shaqeeya. Qaaqlayaalkoodu waxay ilaaliyaan danta Mudullood, waxa la yidhahda Abgaal. Odayaalkoodu waxay ilaaliyaan kabcada. Nima meel soo istaagay, very stupid man, waxaa la yihahdaa Yaxya Caamir, wuxuu leeyahay kabcada Islaamku soo islama lahan. War kabcada ma Imaaraada xoreeyey mise baalkiyaa xoreeyey? Nimankii deganaayaa degan Muqdisho. Adiga miyaa xoraysta Abgaala? Waxa yaalla maadigaa leh? Wax Muqdisho yaalla sow canshuur maahan? Walaalayaal, Muqdisho canshuuraa taalla. Canshuurta taallaahuna waa dadka wax lagu dullaystay. Canshuurta Muqdisho taalla Abgaal ma lahan. Walaalkay Mahad Salaad Galmudug ma astaahila? Maya. Qoorqoor waa joogaa, ma u dooran lahayd Galmudug hadda kadib haddaad dooranaysid? Calaamad su-aal weynaa fuulaysa. Liibaan Galmudug ma astaahila? Maya. Odowaa Galmudug ma astaahila? Maya. Saabir ma astaahila? Maya. Oo maxayse ku astaahilin? Xor maahan. Oo maxayse ku astaahilin? Mahad iyo Liibaan iyo Qoorqoor iyo hebel ayakaa isku jeeda, dankama lahan Habargidir ooyiisa. Ma garanayaan magaaladan Muqdisho 93 in dad Habargidir lagu leynayey, ay u dhimanayeen inay magaalada Muqdisho leeyihiin, UNOSOM inay kula dagaalayeen, Etoobiyaan inay kula dagaaleen, inay dhisteen Soomaali, inay kula dirireen kale, walaalo Daarood la yidhaha inay ka buriyeen, inay soo gaarsiiyeen in Abgaal madaxweyne ka noqdo. Natiijadani waxay noqotay in islaamaha Abgaal inta soo fariistaan meel ay yidhaahdaan cidda filada, cidda filada nahay, cidda filada nahay. Waa title u soo siyaaday beesha Abgaal, cidda filada nahay. Sidaa awgeed filada laguu sheegayo waa filadii Habargedir. Laba nimoo Habargedira Siyaad Barre markii laga saaray ay ku kala hormareen ee Galaal oo uga hormaray Caydiid. Filada waa villa Soomaaliyadii Habargidir santarkeeda oo Habargidir ay haysay. Xoog lagaagama qaadan, talo xumaa lagaaga qaatay. Waa midaan maanta ku joogno. Ciyaalka TikTokaan la hadlayaaye, talo xumada maantana haysa ayaan villada ku weynay. Waxaan garan weynay inaan ka heshiino Cabdiqaasin oo Carte ka yimid inaan villada geyno. Talo xumo Habargedir caawa midda taagan ayaa xilligaas taagnayd. Caawa haddaan ku su-aaloon ku idhaahdo, Caydiidii Caata inay isqabtaan ma fiicneed? Ma fiicneen aad leedahay? Halkaas su'aal iga jawaab. Caydiidii Caata inay isqabto ma fiicneed, Habargidirey? Maya, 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 maya soo wada qoraysaa, soo maha? Okay. Caaway adigu waxaad qayb ka tahay in Qoorqoor qabiil ahaan loo dulmiyo. Adiguna caawa waxaad qayb ka tahay magacaa garyaqaan. Haddaad timid, waa lagu soo dhoweeyey, walaalkeenaad ahayd, waa lagu xiray, nin Habargidirahaad ahayd, waa kaa naxnay, waa xanuunsanay, qalbigaana xanuunay, karamaadaan jeclayn, waa lagu soo daayay, waa timid, bis Salebaan la ujeedaaba ma goys. Salebaan goday lama ma dhaafaysid, meel dheer ma tegaysid. Qoorqoor Salebaan ma xukumo, Habargidir o dhan ma xukumaa, waa sii xukumi karaa, laakiin Saleebaannimo kuma xukumi karo, cayrnimo anugu kuma xukumi kara Saleebaan. Waa inaan danta guud ka shaqeeyaa. Danta guudna Habargidir wax ka hooseysa maahan. Walaalaheen Sacad hadday waayo arag lahaayeen, hadday aqoon-yahan lahaayeen, hadday cid kale lahaayeen, ninay keeneen dhahaya cadaadaan kusoo celinaa caasimadda, xagga bahalkiiyaan geynaa, bahalka kalaa ka samaynaa, xagga waxaasay ka dhacay, lacag ma rabo, magacaan leeyahay. Historygu waa kaas. Qabiil la karaameeyo oo macno leh ayuu ka soo jeedaa, laakiin qaabka uu hadlayo, CV-giisa marka dib loo baaro, qayb lagama noqon karo in la taageero. Qoorqoor annaka miyaa keensana? Maya, waa uu joogaa, qoortou noogu maran yahay. Si qurxoon haddii loo ambabixi karaa loo ambabixiyo, haddaan loo ambabixi karin halala tartamo, laakiin Qoorqoor halaa ku waajib ku ah. Qoorqoor Galmudug Mungaab soo Xamar uga taliya miyaa uga talisaa? Aw guddiga doorashada. Qoorqoor 100 nin oo Habar Gidira oo macquula oo gogol Galmuduga ma samayn weysi? Kori hoosaan kugu sheegay, mana aada samayn. Mahad Maxamed Salaad shalay qoor waxaa soo galay Daar Calisow, mid kaloo Saleebaanaa qoray, mid kaloo Sacadaa qoray. Walaalayaal, Qoorqoor iyo Libaanow heshiiya. Mahadaa hee, Mahadaa idin arkaaye, Mahadaa idinka faa'iidaysanaaye. Mahad waa shisheeye, cadow waaye, lamaba dhehen basaas. Balse waxaan rabaa Mahad inaan caawa mid dhaho. Mahadow, 12 sano, 13 sano ayaa cayr Ilaahay ku dul saaray, waa lagu sabciyey. Boqorkii cidda, ninkii cidda u dheer, Mahadkii la mahadiyey, meel kasta ka dhacay, cirkow marayaa, looma dhowaa karo. Tira kuguma yara dadkaaga, dhaqaale kuma yara, aqoon kuma yara, adigaasay ku dheheen asaa indha noo ah. Waxaad soo gaari weysay Liibaan oo hadda yimid meeshuu soo gaaray. Meeshaada iska fadhi, meelna uma socon. Xildhibaanaad rabtaa, meel ka shishaysa ma rabtid. Dalaalaad rabtaa, meel ka shishaysa ma rabtid. Dhul yaroo boos adiga lagu siyaad rabtaa, meel ka shishaysa ma rabtid. Nin labistoo cayra ma ogolid, adiga keliya inaan labisto ogoshahay. Dad waxaa u necabtay nin dadka kuu xiga, mid aad mishintid, mid aad kala tuurtid, mid aad burisid, mid aad dharka kala baxdid. Koofi suudka maxaa u xirtay? Suudka, koofi suudka maxaa u xirtay? Ha ha, adigu adigaa iska dareemi doona. Balse waxaan rabaa kuwa hadlaaya oo Daahir Calasow ka mid yahay oo hebel kale ka mid yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay minority-ga. Minority waxaa la yihahdaa qofka Habargidiraha aaminsan in Qoorqoor uu Saleebaan yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay annakay cayri Sacad aan u shirno ama Saruur ama Saleebaan iyo Sacad ay u shiraan Mahad. Qofka noocaas aaminsan Habargidirna ma yaqaan, umana qaadanto. Balse aan ku soo celiyay mar labaad, walaalow, haddii odayaal Habargidira la waayey, haddii culimo Habargidira la waayey, haddii dumar iyo danyar la buurtay, haddii iliidkii dhexe ay stress ku dhacay, haddii 25 jir iyo 20 jirkii ay noqdeen dallaaliin cuntada maalinkaa la siiyo ku hadla, qabiilkaas yaa maxaa u baytalcaaqiba tolow? 80 jir Xasan Sheekh Maxamuuda, Oda Muuse Suudiya laclaca ahaa, afartameeyo muduloodoo meel fadhisa, qaaqlayaal madaxa, saraakiila, canshuur qaadihii ayaka ay yihiin, dal iyo dibad ay joogaan, challenge-na aan kula jirno, aanan doonayn inaan madaxweyne kula tartanno, sideen u soo baxaynaa Habargidire? Ma jiraa qof ila qaadanaya dareen guud oo Habargidir oo ah madaxweyne Soomaaliyeedaan rabnaa, Galmudug annakaa iskale inaan u tartanaan rabnaa, maamulka Galmudug waa u madax bannaan inuu guddiga doorashada sameeyo, Galmudug xaq uma lahan inay 6 sano iska joogto? Balse sax maahan, Liibaanu, sax maahan. 7 sano ood hor joogtay waxqabad lagu soo hirtiyo, wax Qoorqoor qabtay ka badan ma qabanaysid, Liibaanow. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, ka badan ma qabanaysid. Geelna durduro qoortiisa ma dhaafo. Mahadna waa kaasii liitaa. Qoor Liibaan iyo Mahad, Liibaana fiican oo muxuu ku fiican yahay? Liibaan waa ninka gartay in maaska Sacad uu isku wato. Mahad waa garan waaye, mana garan doono. Mahad waa garan waaye, mana garan doono. Rag cayra hadda meeshan waxay ugu soo qorayay, xaggee joogaan ma taqaanin? Ceeldheera joogaan. 30 maray dhaawacan yihiin. Xildhibaan ma lahan, Ceel Dheer guri uguma yaal. Waa askar, waa nimanka cayr ugu macnaha badnaa, waa nimankii ilaa goobaa lala socday ka hor, ilaa Kismaayo joogay. Waa la qaaday, Ceeldheera lagu tuuray, ku dhinta. Ninka Ceel Dheer leh adduunka isagoo u necab yahay, waxaan cayrhayn ma qaxiyo. Sidaa awgeed rag laba nin wax rag loogu mahmahana xaalkeedaan bixinahay, balse laba nimaa iswarsastaa la yidhi. Ma aqaan kolley Soomaalidaas, Soomaalidu Isaaqay ku sheegtaa, laakiin ma aqaan reer Somaliland iyo waxay ku sheegtaa. Niman jaad cunay ahaayeen, jaadkaanaa dilaa la yidhi. Marka nimanka odayaalku waa ka taallaa. Marka waar dee baalkii ka warran, dee waa kee, dee qoorihii hay, dee waa fiican yahay, dee maxaa ku fiican yahay, dee nooga sheeg. Dee markii dayara qanjiirka haya, dee buu hore markaas buu geerka hor u dhaqaaqaa. Aar qarsa, dee qarso, aar qarso, aniga dee fartuu soo raacaa. Waxaan rabaa inaan dhoo Sacdow, annaka ma adaa noo jooga, waana kala diray, lagu maraystaa, waana kala raray, asna waa raqiis gadmayaa. Laakiin Sacadow, midaa lainka rabaa, Liibaan waa ka xigmad badan tihiin, waana ka waaye aragsan tihiin. Haddii Ilaahay kuran, caaqiibo taliya, caaqiibo taliya, caaqiibo taliya. Haddii la waayana, aniga Jamaala dablaanahay, xabsina waa ku jiraa, tolkay mahadaa kala diray, rajo Soomaaliya kama lihin, xil inaan qabanayn u malay maayo. Waxaa noo soo haray waa dalaal, dalaalkeennaan goobanaynaa. Mareexaan waa la shaqaynaynaa, Majarteen waa la shaqaynaynaa, Mureel waa la shaqaynaynaa, Makaahil waa la shaqaynaynaa, Maraykan waa la shaqaynaynaa, Israa'iil waa la shaqaynaynaa, Imaarad waa la shaqaynaynaa. Tiran Ilaahay waa na siiyey fursad, haddaan helno cid walba ishaan farta ka gelinaynaa, cid walba ishaan farta ka gelinaynaa. Adinkaa xoogaa waxay isu kuy raacsan yihiine, cayda ha la iska daayo. Sacadii Salabaano walaalaheenaa tihiin, cayda iska daaya. Kuwa Salabaanka gowsaha isku dhegsanayo u haysta marle arag inay kursigu ay ku dhaxal u leeyihiin, ma lihidin xaq. Markiinaa qabsateen nin Habargeeroo Sacda jooga ku qabsateen, haddana adinkaa jooga. Hadal xumada intay iska dhaaftaan, xantana naga qarsada. Walaalihiinaan nahay, waa soo kici doonaa. Balaayaa nala hertay, nomaynaa nixin. Adinkuna haddana babliga baxan karta nooga qarsan maysaan. Balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, waaba idin jecelnahay, annakaa idin jecel. We love Habargidir. Taariikhdeedaan ka sheekaynaynaa, madaxweynaan goobaynaa, waa ordaynaa, balse aan mid iska dayno. Qof kastoo Habargidir ha ila qaato, ciyaalka Habargidira tiktokarada inaan laga dhigin condom. Liiban condom ha ka dhigin, Qoor Qoor condom ha ka dhigin, Mahadow condom ha ka dhigin. Ha u isticmaalin inaad isku dirtaan. Waad soo koraysaan wiilashaas iyo gabdhahaasoo, waad soo koraysaan, taariikhaad leedihiin, mustaqbalka dadkii inaa hadashaan laydinka rabaa. Ha noqonin maalin maalin haddaad hal maalin Sacad haddaad noqotid, Oo adigu qaybta kale Saleebaan maalin noqotid oo maalinta kale Cayr noqotid. Adarow gacaliyo saxaafad kama shaqaysaane. Waxa la isku dirayo, la isku baabi'inayo waa qabiil taariikhdiisii hore iyo midiisii dambaba wax u taagan aan la arag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idin dhaho, ninka idinla hadlayaahu hoggaan siyaasadeed oo saaka taageersan yahay Koofi waayo. Xildhibaan maaha Koofi, senator maahan, waa mucaarad gurigii lagala baxay, waa nin la dulmiyey. Habargeedu waa ila difaaci weysay, Cayr qaarkood waa ila difaaci waayeen. Ninka noocaas ahaan ahay xor waaye, laakiin ninkii Habargedira ee qof xora keensada, qof xora oon Xasan Sheekh u shaqayn oo Habargedira waa la taageeraa. Rooblaan taageersanahay, Cabdikariim Guuleedaan taageersanahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan taageersanahay. Qof kastoo Habargidiroo xora kal iyo laabaan u qaadanaya. Kuwa 40 sano taliyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ag joogay, dadkanagii waa isku direen, waa barakiciyeen. Dhalinyarada tigtokareyda, walaalayaal, mustaqbalkeena iyaysa dhuminin. War jooga, war waa idinla talinayaa, war iibka sugta, war maalin, hal maalin, hal bil gudaheed, hal bil gudaheed Qoorqoor lama arki karo, Liibaan lama arki karo, Mahadaa ka sii fiican. War adana waxaasoo kale dhaqankii Habargeer ma aha. War dhaqanka taariikhdan dadkan lagu soo ilaaliya maahan. War imacan maaha, walaa takun imacan xadiis waaye, wax walba ha raacin. War prestige iyo waxaa yeelataa, haddii Ilaahay ku roon yahay, principio iyo ujeedo, subject iyo object yeelo. War maxaa higsanaysaa? War waxa ishaa noo yeelay, fiiri, waxa ishaa noo yeelay waa in laba nin oo Habargeeda hadday isqabato aan kala qaban weyni. Laba nin oo Habargeeda markay isqabato, haddaadan kala qaban, adigaa u dhutinaya. Gar aan ku kala qabanno, aan tilmaanno, aan dhahno haddii Ilaahay ku roon yahay jooga. Dadka Galmudug waxaan rabaa inaan mar kasta ammaano dadka Habargedir ee Galmudug jooga, kuwaasoo u samray. Weliba creditka waxaan siinayaa beelaha kale ah Cayr, Sacad iyo Saruur. Saleebaan creditkaas ma siinayo, ma idin siinayo walaalayaal. Maxaa yeelay ninka loogu daray 2da sano Cayrna maaha, Saruurna maaha, Sacadna maaha, waa nin Saleebaana. Markaad ogolaataan nin Cayra inta Galmudug madaxweyne ka noqda ama nin Sacada in nin Abgaalo uu 2 sano ugu daray aad u sabcisaane ka aamustaan, Saleebaan maalinkaasaan creditka idin siina. Laakiin sidaan idinku bartay waa ku dheganaydeen Xeef, laamiga waa inka bari waayey. Haddaa mid sii dhaarana, haddii Qoorqoor xilka laga qaado, caasimadda waa la diidayaa. Caasimadda balay waa meel lagu xaaray. Annaka maxaan ka faaidnaa? Ma masquulaana? Cayr masquula miya? Habargeer uu ka mid yahay. Ilaahay uma diido inuu xukumo wax. Annakaa ma wadanin, ninba ma wadanaba. Kii xorta ahayn wadan lahayna duruufaha haysta iyo waxa ku xeeran waa dadaalaynaa, waa tartamaynaa. Annaka Koofi waa keensanaynaa, meelaan gaarnaba shan cod baa helna haddaan rabno. Laakiin middaan ka hadlaynaa waxay tahay sida loo kala cod weyn yahay, loo kala guux weyn yahay. Ninka karaama iyo sharaf iyo taariikh waxa uu Cayr lahaa, nin Abgaal ninka ku wareejiyey hanoo colaadinina. Waxaan marka hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, waa marka hore markaan garta naqaayo waxaan ku fiicnaa lahaa inaan ahay nin macno leh, nin ciddiisii ay macno beeshay oo Mahadtaad ou xarashtay baan ahay, nin curadkii Habargedira oo shaqaale u noqday oday Abgaalahaan ahay. Sidaa awgeed Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad kuma caayi karo maxaad Abgaal ugu shaqaysaan, ma dhihi karo. Balse waxaan leeyahay, haddaad Galmudug joogteen, waxa idinku kalifi kara ma naqaan annagoon meelna joogin inaad nooga dayataan haddii Ilaahay ku xaabaqaadka naga sii hoos martaan. Ma jiro qof Sacad u taliyo gaara, ma jiro qof laleeyahay Sacad waa dishay, Saleebaan waa dishay laleeyahay Waa tartamayaan, laakiin annaka waana la dishay, ninkaasaa na baabi'iyey, dad iyo dunyo naga reebay. Qorax nin baa maanta ila taliyo, wuxuu yidhi: "Jamaal, maxaan yeelnaa? Cayr meeshuu marayaay." Waxaan ku yidhi: nin qorax fadhiya meel haddii ilay kure hongoraa oo kulal fadhiya oo ooman oo roob iyo biyo inuu qoto aan loo ogolayn, haddii darbaal la sii saaro oo darbaalka uu sii kululeeyo, haddii laga qaado, qoraxdii unbaa u taal mar kasta. Annaka xalkanaga wuxuu ku jiraa qoraxdaas ninkii nagu horay waa Mahad Salaade inaan u tanasulno. Intaan Mahad u tanasuli lahayn, waa inaan u tanasulnaa cid kastoo Soomaaliyeed. Dad badan Caliyaray la yaaban yihiin, Caliyara Cali. Annakaa dhaafi doona Caliyara Cali haddii aan laga bedelin, haddaan weyno qof kale oo Habargidiroo macno leh, haddaan weyno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, laakiin calal aqal ku soo noqon mayno, anu ka mid noqon maayo kuwa Habargidirta isku diraya oo kala dulminaya. Laakiin mid waa ogolahay: ninkaan isku calafka haynoo Abgaal ayaan u shaqaynayaa. Waad ogolaatay, madaxweyne ma rabtid. Dhammaantiin waxaad leedihiin Xasana wata. Ilmihii waa isku dirteen, dumarkii waa isku dirteen, adinkaa isku heesay. Waxaan rabaa in la caymiyo qabiilkaas. Walaalayaal, ha la caymiyo oo ha la helo. Haddii la waayo oday oo ugaas la waayey oo nabadoon la waayey, fiiri ugaaska Cayr maad maalinku tago soo baxa soo garguudan, walaalayaal uu leeyahay. Mid suldaan sheegtaa jira oo Hebelseed la yidhaah, Liibaan shalay markuu joogo soo baxa. Kuwa Saleebaan ha jooga, odayaalo Cadaado jooga, aryaa maarkii caasimadii gaalka ay bilaabayaan. Sidaa awgeed dulqaadka Cayr leeyahay wax lagu cid saaka wax credit lagu bixinayo iyo cid lagu ammaanayo ma jirto. Mana qofka bini aadamka hore meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Annaka waxaan ogolnahay haddii la helayo Habargidir isjecel oo macno leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay sida Liibaan aan u khudbaynin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ku Qoorqoor taageersanoo kale aan ahayn, oo aan ahayn ciyaalka tiktokaradaha isku diraya. Example, kuwa doonaya madaxnimada, Cabdikariim Guuleed, maxaa doonaysaa? Ra-iisul wasaare rajow leeyahay, waa nin fiican. Roble maxaa doonaya? Madaxweyne rajow leeyahay. Cabdiraxmaan maxaa doonaya? Sidoo kale. Mid kaloo reer Jalaf arkaya, Cabdinaasir la yidhaha, sidoo kale. Kofi xor waay, nin xora wax doonayo waay, madax bannaan. Walaalayaal, aan qayb ka noqono in aan ka dhignay Habargedir qabiil waxa uu u qalmo lagu maamuuso. Habargedir waxay u qalantaa inay Soomaali madaxweyne ka goobaan. Habargedir waxay u qalmaan inay Galmudug ayakaa iska leh doorashadeeda u madax bannaanaadaan. Habargedir waxay u qalantaa in dastuur ay u samaysato. Golaha baarlamaanka ee Dhuusamareeb laga dhisay kafeteeri maaha, biitana laguma dubo. Waa inuu go'aamiyaa doorashada Galmudug. Qoorqooro magaca jiri golaha baarlamaanka ee Galmudug waa isqurxoon yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, walaahi Galmudug saama fiican ma isdhehaynin, arrimahan waa fiican tahay. Guddiga doorashadana adiga iskama lihid. Waa muxuu qabtaa golahu baarlamaanka? Muxuu qabtaa? Doorashada u go'aamiyaa. Weligay ma maqlin dastuurka Galmudug waxuu qabaa fikirkan iyo fikirkan, weligay ma maqlin. Sidee maamul noqon karaa Qorqorow? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaad moodaa ummad odaygooda waa dhaban cad, odaygooda kale waa haddii Ilaahay ku mid kasii liita, ugaasku waa midkaad aragtay, dhalinyaradu waa alyowm. War walaalayaal, saa iska bedelno, war sidaan aan iska bedelno, war sidaa nooma qaadanto. Haddaad diidaan soo maaha, aniga Jamaalaan ahay. Haddii Ilaahay kuu run yahay, siyaasadda quusta aan ka taaganahay waxay tahay inaanan kala oqon wax la yidhaha Hawiye Daarood. Markaan garan weynay cidda challenge-ga nagula jirta, nolol aan goobaynaa, laakiin nolosha aan goobayna ka mid maahan inaan raasumaalkanaga ku noqono, inaan qayb ka noqono fidna, inaan ka kicino Galmudug.
Waxaan goobaya waxay tahay xuquuqdii Habargidir Muqdishona in la helo, sida ay u maamuuseen cagabaruurta si ka fiicana loo maamuuso, balse dariiq kasta oo looga bixi karo loo goobo. Laakiin qayb ha ka noqonin. Shalay Qoorqoorad Agoosta ammaantay, maanta waa caayaysaa, berri maha raacaysaa, maalin kale waxaad raacaysaa mid kale. Walaalow, waxaad ku dheelaysid waa mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaaga ha ku dheelin. Qayb ka noqo inaad mustaqbalkaaga u istaagtid, inaadan ka gorgortamin. Adiga Habargidir waajibay kugu tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idhaahdo dowladnimada waa lagu kala adkaadaa, dowladnimada waa laisku dulmiyaa, dowladnimada waa laisku dhibaateeyaa. War Yuusuf Wacayslo, maxaa rabtaa?
War waa ku salaamaya Jamaalo, waa ninkii meesha ka soo hadli jiray. Adiga iyo asxaabtaada iyo qaraabada iyo Soomaalida waa salaamayaa.
Haye.
La yidhaahdo annagay rab dadkuna taageersan yihiin. Waxaa dhacay, Jamaalow?
Adinka yaa tihiin?
Annagu waxaanana Mudulo, qayb Muduloodlan.
Mudulood horta mudulka abeesaa ku jirta ee waxaan rabaa Mudulood haddii la taageersan yahay.
Waa kaftamayaa.
May, haddii Mudulood haddii la taageersan yahay, waxaan kaa rabaa wax lagu taageero qabiil, wax lagu taageero oo Mudulood leeyahay ii sheeg.
De kulley lacagta waa qaadana.
Lacagta adinkaa qaado, canshuurta adinkaa qaado, canshuur qaadaa tihiin, canshuur qaad miyaa la taageeraa?
Kulley dalkana de horta Jamaalow, runtu waa runta. Anigu waa og tahay, ma taageero maamulka meesha ka jiro. Soomaaliduna way ku taqaanaa, mana taageero, taageerina maayo, sababtay taa dhibaataan ogaa, taageeri maayo. Laakiin adinkaa iga horeeyo, ma faham, qaybadii kamid ahaa naga horeeyo. Waxaa arkayay Salaad Cali Jeelle gabarow dhalay iyo gabar Shii Cali Wajiise dhalay iyo dowladnimadu luuxa wey iyo gabar Shii Cali Wajiise dhalay iyo la leeyahay soo istaagoo wasiirka cadaaladda Xasan Macali uu leeyahay kuwaasoo banaanka bal hau soo baxaano meeshaa ka hadlaa, ma faham?
Fiiri.
Waxaa ba dareemaa boqortooyo, boqortooyo.
Ha, waa sax, waa saxe. Fiiri, hadda markuu Farmaajo joogay Soomaaliya waxaa u qiimo badnaa Gedo.
Saas waay.
Markii uu haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdullahi Yuusuf joogayna, haddii Ilaahay ku nin walba hooyo waxuu la soo baxay Majarteena. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan xasuustaa Xasan Daahir oo aeroboorka ka maqan dhowr saacadood, Xamar ka tegay maaragtay, oo waraaqyada maxkamadu joogaan, anoo laba dhishi ka wataan aaday aeroboorkan sii galay intay Amxaara soo gelin, ma garat? Inta ifka xalan ka qaatay niman meesha ugu tagay cayro Xasan Daahir cayne, waa la yaabay saacaduhu maqan yahay, goorma caayda ku bilowdeen.
Aan kuu sheego.
Marka fiiri horta, ina Saad Cali Jeelle iyo ina Cali Wajiis maaragtay, ninka sheegaya wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhowaanayo, ma garatay?
Ha, waa ugu dhawaa, boqortooyada ugu dhawaa, boqorka ugu dhawaaya.
Boqorka ugu dhowaanaya. Marka waxaas waxaa yaqaana, fiiri, dhaqankaas waa dhaqan kamida dhaqanka hadda Soomaalidu yeelato ah in qofku markii uu dhaxaaji kabaaga ura deg deg loo yiraa, ma garatay? Hadda in Saad Cali Jeelle ina Cali Wajiis ma aqaan darajo iyo karaamo ay Soomaaliya hadda ilmahooda looga ixtiraamo, ma garan karo.
Waa gabdho Soomaaliyeed horta, idhagayso, waa gabdho Soomaaliyeed, laakiin horta reer tolka waad u hadashaa. Galmudugna waa dumayna, waxay annagaa dumayna Galmudug, Habargidir dhegta ha gasho.
Hay, hadda waxaa shaaw waa tahay, shaaw Galmudug shaaw waa ka tahay, 40 kilomitr ka degtaa.
Waama dhacayna, waxaa tiri 18 arday keensadeen.
Shaaw waa ka tahay Galmudug, adiga waxay islaha shaaw, aniga shaawna ma dareemayo.
Waa ogahay, laakiin systemaan ku dumayna. Wiilal Wacayslaa iyo wiilal Abgaal qorya soo qaadan maaya, laakiin Xasanaan wakiilan.
Waa ogahay inay sidai hadda Galmudug tahay, maaragtay? Markay saddexda qeybahooda kala duunsaneen Habargidir ka karaama badnayd sida hadda aan nahay. Marka nima wuxuu yidhi, niyow adduunku hadduu gadoomo ratiga calooshaan ka raran lahaa, ma garatay? Galmudug sida hadda ay tahay waxaa ka qiimo badnayd Cayroo meel jooga, Sacadoo meel jooga, Salamaanoo meel jooga markay ahayd, mogid?
Waan ogahay, waan.
Ayaa Habargidir ka macno badnayd, ka ixtiraam badnayd, ka dudug badnayd, ma garatay?
Hadal kama taagno. Hadalladaad ku hadlayso iyo waxaad ka hadlayso runtu waa in la xaq, waa in la sheega. Moogta bani aadamku waxaa la rag waa isgediyaa, geelna waa galgashaa. Waxaad ku khaldanteen marka annaga iyo adigu isku god baan wax ku qaadanaa. Tusaale, ma aragtay 10 nin oo Abgaala oo isku meel ka wada hadlaa?
Nin Majeerteenu taageeraa, nin Mariixaan buu taageeraa, nin iskiisa u madax bannaan yahay, nin waa shariif oo wadaadadoodu dhex ordaa. Sababtay tahay in la iskala baahiyo, waxaa kuu soo baxayo in shaqaalahaagu meesha joogo, meesha aad magac ku lahaato, sidaasaa kuu soo baxayso. Ukumadaa dambiil laguma rito. Marka reer tolka u sheeg, qof kasta la heshiiya dhe oo qof kasta taageera dhe. Aniga Xasan waa adeerkay.
Adigu horta adigu macallin dhiblaa tahay.
Anugu may Cali Gafana aruursana reer xaad niman la yidhahdana.
Marka Cali Gaafku maxay ahay Cali Gaaf? Adiga macallin dhiblaa camal u eg tahay.
Darisaan la dhahay idagayso. Waa reer adeerkayna macali dhilaaw, waa darisaan nahna, waa Iceland oo sideedaba magaalada ugu weyn Xeeldheer wey Iceland, ma ogta, oo degmadii ugu horeyso qadiimiga oo degmooyinka.
Maya, adinka iska baashaala, waqti waa haysataan. Habargeeri haddii Ilaahay kuure isku dira.
Horta shaqo fiicanaad wadaa, laakiin waxa waaye inay dadkaaga ku fahmaana muhiima. Adigu shaqadaad wada wad. Anagu ninka la yidhaahdo Habargidir ma necbin, Hawiyana Habargidir waa fool horaada u tahay haddii la isqabiileeyo. Laakiin waxa waaye Xasan Shiiqood ogeedeen oo ninka la yidhaahdo dowladdii Cali Mahdi aad ka burbursa, Xasan oo timihiisu madow yihiin oo shahaada buug shahaadaa wato aad shaqadii ka carqaladayseen, haddana qoortaad u dhiibatay.
Maya, fiir, Cali Mahdi xaq uma leen. 6 bilood ma 6 bilood madaxweyne laguma noqdee, raggaa 20 sano ku maqnaa meeshe.
Idegayso, maya, asugu wuxuu aaminsan, anigu ma aaminsan, laakiin Xasan wuxuu aaminsan yahay dowladdiisi inaad ka kala tuurteen.
Fiir hadda, Cali Mahdi wiil adeerkay ina tala uga qaada khaydarka asiga oday baalkiya 6 bilood maqnaa. 6 bilood miyaa Calasow dhiishi i qabaa la isaga qaataa baasha?
Maya, asugu Xasanaa aaminsan, anigu ma aaminsan.
Waa mahadsan tahay. Kaasina waa Yuusuf Wacaysle oo ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, odayaalkii hadday hallaabeen, hooyooyinkii dumarkii la qaxiyey.